الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، waxa aynu kaga hadalnay khudbadeenna zamankan hadda ama maalmahan aan ku jirro fadliga ay leedahay ayaynu kaga hadalnay. Waxaan ogsoonnahay Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa makhluuqaadkiisa kala fadilay oo qaarkood qaar kale ka dhigay kuwo ka fadli badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay rususha iyo ambiyadii uu soo diray, ummadda inteeda kale uu ka fadli dheeraada ayuu ka siiyey. Sidoo kale intaa kuma daynine, rususha laftooda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sii kala fadilay oo maaragtay yacni maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam afdalu rusul weeye, ululcasmiga kalena way soo raacaan. Idan Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kala fadilay, malaa'igtiibuu kala fadilay oo Jibriil calayhi salaam iyo malaa'igta kale isku fadli ma aha. Wahaakadaa sidaasuu makhluuqaadkiisa axadkuu doono fadli gaara uu u siiyey. Zamanka iyo wakhtigana Alle subxaanahu wa tacaala wuu kala fadilay oo waxaan ogsoonnahay Alle subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey bisha Ramadaan, qur-aanka la soo dejiyey, soonka laysku waajib yeelay, qiyaamka iyo maaragtay maxaa ku dhahaye la samaynayo, leylatulqadri oo maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu dhigay oo fadligeeda aada ogsoon tihiin. Kadaalika Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku khasisay 4 bilood oo sanadka ka mid ah ayuu maaragtay ka fadilay bilaha kale. Afartaas bilood waa bisha maaragtay la yidhaahdo Sidataal iyo Carafa iyo Zako iyo bisha Rajab la dhaho. Afartaas bilood Alle subxaanahu wa tacaala wuxu uuna amrayaa in nafteenna aynaan dulminin, nafteenna shirki aynaan ku dulminin, macsiyo aynaan ku dulminin, aan is ilaalinno oo si gaara loo taxadaro. Dulmiga waxaa weeye marna ma bannaanayn oo markii horeba xaaraan buu ahaa, haddana si gaar ah bilahan xurmada ay leeyihiin dartood ayaa maaragtay haddana ayaa laysu amray in maaragtay lays ilaaliyo. Idan marka ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay marka ugu horraysa in aynu toobad keenno dhammaanteen, maadaama aynu ku jirro bilo barakaysan, maalmo barakaysan, maadaama aan ku jirro, marka u horraysaba horta waa inaan toobad keenno oo Alle subxaanahu wa tacaala aan u soo noqonno. Midda labaadna waa inaan ku baraarugno muddada aan joogno iyo wakhtiga hadda zamanka aan joogno ahamiyadda uu leeyahay iyo fadliga uu Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Alle subxaanahu wa tacaala maalmahan hadda aan ku jirro wuu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashrin. Wuxuu ku dhaaranayaa Alle subxaanahu wa tacaala fajriga iyo habeenno 10 ah. Culummadu waxay ku fasireen habeennadaa 10-kaa inay yihiin 10-kan beri ee hadda bishan yacni Carafa ugu horraysa ayaa lagu fasiray. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaaranaya. Waxa uu kaloo leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Yacni maaragtay xajka manaafic badan baa laga helaa, mid adduunyaiyo mid aakhiro. Xajka maqaasida loo aadaya waxaa ka mid ah manaaficdaasi adduunye iyo aakhiraba in laga soo helo, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala in badan la xuso oo dikrigiisa la ogo. Fii ayaamin macluumaatin, maalmo macluumaad ah oo la garanayo oo 10-kan beri weeye haddaan ku jirro. Idan Alle subxaanahu wa tacaala fadligaas ayuu siiyey. 10-kan beri fadliga maaragtay ay leedahay waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay qur-aankii iyo diinta ku kamilay, oo soo dejintii qur-aanka la soo dejinayey waxaa lagu dhammaystiray maalinka Carafo oo ka mid ah maalmahan ka mid ah. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maanta ayaan idiin kamilay oo idiin dhammaystiray diintiinna, nicmadaydana aan maaragtay idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamnimadana idinka raadi noqday, diin ahaan idinka raadi noqday. Idan waxay tusinaysaa fadliga ay leedahay ayay maalmahan ay leedahay. Waxaa maaragtay ka mida fadliga maalmahan ay leedahay in Alle subxaanahu wa tacaala xajkii uu faradka ka dhigay maalmahan la gudanayo. Idan waa arrin weyn waaye. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa markaa saa daraaddeed wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Ma jiraan maalmo camal suuban oo la sameeyo dhexdeeda ay ka khayr badan uu ka khayr badan yahay Camalka la sameeyo maalmahan, yacni sideedaba maalmihii adduunka oo dhan, xataa maalmihii Ramadaan ku dar, maalmihii habeennada ma aha, xataa maalmihii Ramadaan ku dar, maalin maalinnimo camal la sameeyo oo ka fadli badan maalmahan hadda camalka la samaynayo ma jiro. Camal Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka weyn maalmahan camalka la samaynayo ma jiro, siday riwaayo kale tahay. Camal Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay camalkan hadda maalmahan la samaynayo ma jiro, siday riwaayo kale tahay. Idan waa arrin muhim ah. Camalkaasi marka nalaga doonayo waa camalka saalixa ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo oo maaragtay nebiga sala Allahu alay slam looga dayanayo, ikhlaasna loo suubinayo. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaallo wax allaale wixii camal saalixa. Alle subxaanahu wa tacaala maadaama ummaddan umma almuxamadiya uu ka dhigay cumrigeeda ku gaaban, haddana sidaa markaasuu maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala beddelkeeda waxa uu siiyey in maaragtay loo fadli fara badan la siiyo wakhtiyada qaarkood, sida leylatulqadriga iyo sida maalmahan hadda ku jirro. Marka waa in aynu ka faa'iidaysanno yacni maaragtay maalmahan oo aynu qof walbaba uu maaragtay dareemo maalmahan inay ka duwan yihiin maalmihii kale, oy tahay maalmo shaqo ay tahay, maalmo shaqo inay tahay. Maalmahan waxaa ka mid ah maalinka yowmu Carafa ayaa ka mid ah, oo maalinka ugu badanaya Alle subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo. Waa maalinka Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ku dhaafayo dembiga maaragtay khaasatan sakaa'irta, yacni maaragtay 2 sano dembigood ayaa lagaaga dhaafayaa soonkeeda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama sagaalka beriba waa soomi jiray. Haddaad awoodi karto soon, haddaadan awoodi karina maalinkaasi iyo ku dhaafin. Maalmaha waxaa ka mid ah maalinka ugu fadli badan, markii maalin maalin la yidhaahdo hal maalin baa ugu sii fadli badan, yowmu naxri weeye. Maalinka wax la gowracayo ee maalinka yowmulxaji alakbar lagu magacaabay waa maalinka ciidda, maalinka ayaa ugu fadli badan. Waxaa soo raaca maalinka xiga oo 11aadka ayaa isagana soo raaca oo fadliga ku soo raaca. Bal waxaa la yidhi yowmu Carafa way ka fadli badan yihiin, maadaama nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi acdamu alayaami cinda Allah yowmu annaxri uma yowmu alqar. Idan marka waa labada maalmeed oo ugu fadli badan, maalmahana soo qaabilsan bay ka mid yihiin. Acmaasha la qabanayo way fara badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala si gaara waxa uu u sheegay dikriga in lagu dadaalo, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Yacni dadku inay maaragtay xusaan baa la rabaa maalmahan, yacni maalmahan macluumaadka oo ayaamulcashri ah, in dikriga la badiyo, carabkaaga aad ka shaqaysiiso. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay faakthiruu fiihinna min altakbiiri min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, yacni laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd, badiya badiya ayaa la yidhi. Marka maalmahan waxaa weeye shaqooyinka noo yaalla oo la rabo qof walba inuu ku wardiyo oo badiyo ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto maalmahan waxaan ogsoonnahay waxaa ku jira maaragtay udxiyadii la qalayay oo fadli badan iyadana leh. Marka soonkiibaa ka mid ah, xajkii qofkii maaragtay uu Ilaahay waafajiyo, yacni maaragtay isagana fadliga uu leeyahay waa ogsoonnahay. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Qofkii maaragtay xajiya oo sidii loo baahnaa u xajiya, dembigiisii oo dhan sidii isagoo maalinkaa dhashay oo kale ayuu ka mid noqonayaa. Idan marka maalmahan marka dareenka hayno galo oo aynu ku dadaallo, toobaddana aynu maaragtay horraysiinno, Alle subxaanahu wa tacaala aan u noqonno. Maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo in maaragtay aan ka faa'iidaysanno maalmahan barakaysan, Qur'aanka akhrintiisa, ducada oo la badiyo, khaasatan yowmu Carafa. Yowmu Carafa khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa ayuu ilahay nebigu sal slam. Duca waxaa ugu khayr badan maalinka Carafa ducada la ducaysanayo. Idan marka in maaragtay dareenkaa la qaado, dadku ay wada dadaalaan, ay maaragtay acmaasha khayraadka iyo silatu raxim, qaraabo xiriirinta iyo maaragtay wax kastoo khayr ah laysuma tilmaamaya, waa la wada garanayaa in lagu dadaalo maalmahan in sha Allahu tacaala laga faa'iidaysto. Alaa wasalluu wasallimuu cala anabiyi almustafaa, faqad amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, faqaala ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها Zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mowlaaha.